Magacayga waa Mahad Axmed Hilowle. Waxaan ka mid ahay dad ka shaqeeya beertan. Waxaan dhigtaa jaamacadda Zamzam University of Science of Technology. Beertan waxaa lagu beeraa waxyaabo badan oo kala duwan. Hadda sida arkayseen, macnaha qajaarka oo kale. Sidoo kale waxaa lagu beeraa yaanyadoo kale. Waxaa kaloo lagu beeraa sidoo kale basbaaska, sidoo kale muxuu ahaay roomaanka, saytiinka iyo tiinka, labada quraanka lagu sheegay. Sidoo kale roomaanka aad soo aradeen. Sidoo kale waxaa lagu beeraa kaafuun geed lahaa isigana oo melon loo yaqaano. Sidoo kale waxaa lagu beeraa eggplant waxaa loo yaqaana, soo laba nooce, cad iyo madow. Sidoo kale waxaa lagu beeraa qare, soo sidoo kale cad iyo waxaa waaye oo gaduudka, sida caadiga Soomaalida isticmaasho. Waxaa lagu beeraa meeshan waxyaabo badan oo kala duwan oo qoday qudaar ahaa leed, fruit ahaa leed, wax dhan waa lagu beeraa. Sidoo kale waxaa jiro nidaam badan oo wax loo siiyo biyaha, system baa laga siiyaa motor. Sidoo kale waxaa la siiyaa fertilizer. Waxaa jiro qaab loo siiya ayadana mar kastaba oo lala socdo. Waxaa jira sidoo kale sumo la siiyo oo mar kastaba ayadana cudurrada ku dhaco, sida looga dilo macnaha bahalahaas soo wajahay beerta. Sidaa darteed intaasaa loo isticmaalaa beerta. Jawigeeda guud waa sidaas. Waxaa jira waxyaaba badan hadda oo la wado. Waxaa jira meel lagu diyaariyo beerta, nursery bed laayo, oo beerta intaan wax la geyn oon lasoo qaaday, macnaha fieldiga weyn intaan la keenin, waxaa jiro meel lagu diyaariyo sidii looga control cudurrada, sababtoo beerta weyn marka waxa lagu beero lama controli karo. Wax badan ay qorshaysan. Horta waxaa rajeynaa inaan kow aan si shakhsiyan aan wax oo aqaano inta aan soo beeray oo had soo maray, in hadan si rasmiya inaan dad baro oo si dadka walaalay lasii wadaagaan, mustaqbalka ayna noqdaan dad isku filan, sababtoo waxaa haysanaa waddan barwaaqe, biyo saafiyo, wax kastoo waddan dabiici, sida caadiga dabiiciga oo kuleel u baahnayn, qabow u baahnayn, oo natural dabiiciga, wax kasta waa ka dhamaystiran. Laakiin waxaana hayso ma aaminsanin sida aan ahay, macnaha Soomaalinimada iyo waddanka aan haysano kuma kalsoonin inaan waddamada kale ka aadnaa jecelnaa oo wax dad soo beeray iyo aan isticmaalno. Sida caadigan waddankeena waa ogtihiin, waxaa la cunaa habeen iyo maalin bariis iyo baasta la cunaa. Meesha ay ka yimaadeen lama yaqaano. Waxyaabaha dabiiciga iyo waxa aan cuno oo dhaqan u leenahay lama cuno. Digirtaa kamid, masagada ka cuno. Soomaalida way ka faanaan sida caadiga. Marka waxaa rabaa mustaqbalka inaan ogaasiiyo wax ay yihiin dalgan la beeraayo iyo mustaqbalka qofka bini'aadanka waxay u yeelan karaan, inay faa'iido u leeyihin mase khasaare u leeyihin. Taasaa rabaa inaan ogeysiiyo, sababta oo qofka wuxuu ogaa karaa wax marka ku dhex jiro, laakiin wax markay korka looga sheego qofka inaa cad yihiin inay madow macday karo. Laakiin qofka marka waxa isticmaalo oo ogaa karaa waxay marxaladda ay maraan iyo sida loo isticmaalo iyo qofka waxtarka ay u leeyihiin.